Waynu wada tashanaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan idiin wadnaa adkaynta difaaca kow, laba, waxaan idiin wadnaa nabad haddii nabad la helayo.
Wanaag iyo nabad baanu wadnay. Madaxweynuhuna gobolkani wuu ku weyn yahay, gobolka Sanaag aad buu ugu weyn yahay.
Gobollada galbeedku inta badan waxaynu ku canaananaa way horumareen, wax kale maaha de iyaga waxa ka socdaa development iyo horumar, innagana xaaladdeenu waa emergency iyo mar walba xaalad degdega.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si meeqaam sare loogu soo dhoway caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana afaafka deegaanka Ceeldhadhaable ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira mas'uuliyiinta dowladda ee gobolka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad. Waxaana wafdidu markii halkaasi ay soo gaadheen ay mid mid u gacan qaadeen mas'uuliyiintii dadkii halkaasi ku soo dhoweynayey. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo kala jeediyey abarasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag.
Si guud gobolkii Sanaag oo isku duuban waxaannu idin leenahay soo dhowaada. Ilaa shalay toole waa ku soo dhex jirteen, ilaa xalay baa gobolka timaadeen. Gobolkoo ballaadhan dartii meel fog maxaanku idhahdaa dee Garadag baa xalay u hoyateen oo kaga soo bilowdeen. Halkan waxaa taagan waayeelkii iyo madax dhaqameedkii iyo dhallinyaradii, dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin oo keliya laab idinku soo dhoweynayaan in booqashadii u horraysay ee xukuumadda cusub ee mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aa ku timaadaan gobolka. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baannu u soo dhoweynaynaa.
Dhammaan madaxda inoo timi waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii Sanaag iyo degmada Ceergaabo. Waa dalkii aa xukumayseen, waa dadkii aa xukumayseen, waa kuwii aa madaxda u haydeen. Waxaan garanayaa waxqabadka dowladdani inuu ugu horreynba gobolkan ka bilaabmayo. Muxuu ahaa guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamaanka lainoo sii diray iyo wafdigii wasiirada ah ee reer Ceergaabo. Waxaan ka marnayn qoladii Hargeysa ciid ee wasiirada ka ahayd lafteeda, iyagoo dee reer Somaliland oo dhan u wasiiraa way inoo wada marayaan. Marka waxaa ii caddaatay in gobolkan wax laga qabanayo, in loo soo diyaar garoobay.
Mar labaad, mar saddexaad, gobolkiinnii Sanaag ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, caleemo qoyan ku soo dhowaada. Annagoo madaxweynihii Master Ciro waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa isna wafdigii ugu horreeyey ee Somaliland galaabaxe ugu ballaadhnaa buu noo soo diray. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqay. Waa loogu talagalay inuu sidaa u wado, insha Allah ha guulaysto, idinkuna guulaysta, soo dhowaada.
Waxaana sidoo kale halkaasi ujeedada safarkan u yimaadeen gobolka Sanaag halkaasi kaga warbixiyey wasiirada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo weliba wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka amniga iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Wanaag iyo nabad baanu wadnay. Madaxweynuhuna gobolkani wuu ku weyn yahay, gobolka Sanaag aad buu ugu weyn yahay. Doorashadiina waxaan idinku bushaaraynayaa inaynu noqonnay gobolka percentage marka la eego 93% helay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, anigoo ahaa guddoomiyihii maanka kuna hadlaya afkii kambeynka laftiisana ku hadlaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waynu wada tashanaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan idiin wadnaa adkaynta difaaca kow, laba, waxaan idiin wadnaa nabad haddii nabad la helayo. Nabad baan idiin wadnaa haddaynu nabad helayno. Nabadaynu wadnaa, nabadda xooggaynu saaraynaa biidni illaahi alkariim.
Nabad nololi ma jirayso. Nolosha iyo horumarka gobollada kale ay ku tallaabsadeen waxaa hormuud u ah waa nabadda weeyaan. Waxaannu idinka diyaarnahay inaad nala qaadataan nabadda si aynu u noolaanno, caafimaad u helno, waxbarasho u helno, biyo u helno, baahiyaheenna aas-aasiga uga sheekayno. Gobollada galbeedku inta badan waxaynu ku canaananaa way horumareen, wax kale maaha de iyaga waxa ka socdaa development iyo horumar, innagana xaaladdeenu waa emergency iyo mar walba xaalad degdega.
Barakaatu. Annagu waa wafdigii ugu ballaadhnaa ee imika bil iyo bar ay jirtay xukuumaddeeda cusubi loo soo diro gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaanu wadnaa nabad. Gobolka Sanaag waxaanu wadnaa nabad. Gobolka Sanaag waxaanu wadnaa nabad. Ilaahayna waa nugu guulaynayaa, ilaahayna waa nugu guulaynayaa, annaga oo la kaashan doona cuqaasha, waxgaradka, culimada, haweenka, dhalinyarta, cid walba annagoo la kaashana nabad baanu idiin wadnaa.
Marka ujeeddada ugu weyn u soconnaa, walaalayaal, waxa weeye nabad bayaan u soconnaa.
Waa run, aniga waa markii igu horrayseen gobolka Sanaag imaado, aad baan ugu faraxsanahay reer Sanaag, soo dhoweyn fiicanna waad noo samayseen. Insha Allah wixii maad aragtay xukuumad ahaan nagu aan qaban karrana, weliba wasaaradda caafimaadka waxaan ka qaban karrana waan qabanaynaa insha Allah. Laakiin iminka nabad baan horta u soconnaa, waanaan u kuurgelaynaa xaaladda waddanka ka jirta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay inaan markii inuu xil hayo maanta markii ugu horreysa aan imaado gobolka, oo gobolkaygii waa magaaladeydii, waa deegaankaygii. Hawsha aan u soconnaa waa sidaa wasiirka caafimaadku sheegay, waa nabad. Waxaanu dowladdan cusub kaga wakiilnahay inaanu nabad ku dhawaaqno, inaanu degmada nabad ka dhigno. Nabad baa naasna nuugo leh. Ujeedadaan u soconnaa waxa weeyaan laba arrimood baan u soconnaa. Mid waxa weeyaan nabadda sidii loogu soo celin lahaa deegaanka, dadkuna ugu soo wada noqon lahaa, nabadna looga wada shaqayn lahaa. Ta labaadna waxa weeyaan u kuurgallo xaaladaha ka taagan gobolka ee aanu markaa eegno, nabadayno, qorno markaa baahiyaha ka jiraan, dib u eegno, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxyaalo kale tahay, hadday jida tahay, dhinac kasta tahay, inaanu eegno, kormeer ku samayno, qiimayno, kabacdina aanu warbixini ka diyaarsanno.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Giire.
Dhammaantay waxaan ka mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee milgaha leh ee sharafta leh ee dhaqanka u ahayd reer Sanaag, ee dhaqanka u ahayd reer Ceerigaabo, ee aad idinkoo isu dhammaystiran salaadiintii, madax dhaqameedkii, cuqaashii, waayeelkii, waxgaradkii, dhallinyaradii aad noo soo dhoweyseen ee gammaankii dhaqanka ahaana noogu soo dhoweyseen, aad baan ka mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada Ceerigaabo, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo laamaha kala duwan ee ciidamada qaranka halka jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, waa laga hadlay ujeeddada safarka. Safarku waa nabad, waa xoogaal noqosho xaaladda degmada, waa la tashiga bulshada, maamul guddida nabadgelyada ee gobolka. Waxaanu la tashan doonaa salaadiinta, waxaanu la tashan doonaa cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, waxaanu u aqoon-yahanka, waxaanu dhammaantayo waanu la tashan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxyaalaha aanu rabno in laga wada hadlaa waxa weeyaan sidii aayaheenna iyo masiirkii iyo horumarkii iyo nabaddii iyo deganaanshihii aynu u samayn lahayn. Marka sidaa daraaddeed hadalka dambe waxaan u dhigan doonaa dib insha Allah bismillahi kariim.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.